Marka kulley waxaynu siiro dul taagi doonaa bal idaara madrasiya inaynu waqtigoo kooban bal wax ka nidhaahno mowduucii kolley kale imka la isdul taagayna wixii suurtagal ah aynu ku yara ladhi karra insha Allah haddii waqtigu inoo yaro saamaxo. Kolley alidaara madrasiya ama maamulka madrasadu kolley waa mawaadiicda xagga yara falsafadda cilaaqada leh, mafaahiim fara badan iyo tacriifaad fara badan baa la saaraa. Kolley waxaynu soo isdul taagi doonaa balka ugu yaro kooban si fahan kooban aynu uga qaadanno. Waxaa kaloo aynu isdul taagi doonaa bal qodobo inaynu ka dhigno, maadaama seminaar iyo dowro ay tahay, si qodobadaas ay noogu fududaato bal inaynu yaro diiwaangelin karno si waaqiceenna camaliga aha hadhow aynu bal wax uga bedeli karno. Marka idaara madrasiya mafhuumka ugu kooban aynu isdul taagi karraa waxaa la odhan karaa waa jamiicu aljuhuud almunasaqa, oo dhammaan dadaalada la isu geeyo ee ay samaynayaan maamulka laga bilaabo iyo dhammaan usrada ku abtirsada maamulkan ama madrasadan, macallimiintii, iyadoo laga doonayo ujeeddo in la gudbiyo, ujeeddadaasoo ah ujeeddo tarbawi ah loo gudbinayo jiilkii ama mujtamacaadkii mustaqbalka beritoole ummaddan hagi lahaa. Tarbiyadaasoo ah tu sax ah oo caafimaad qabta. Waa juhuud iyo dadaallo la bixinayo oo ay bixinayaan laga bilaabo maamulka, macallimiinta iyo cidda muasasada ku abtirsataa. Hal ujeeddo laga leeyahay baa maamul la yidhaha. Ujeeddaduna ay tahay in la dhabeeyo mustaqbalka jiilka, maxaa beritoole laga rabaa, taasaa maamul la odhanaya. Haddaba maamuladu noocyay yeelan doonaan, kolley innagaa ka dhex dooran doona. Anmaad idaariya, mar haddaynu maamulkii isla fahanay inuu yahay dadaalada ay bixinayaan laga bilaabo maamulka iyo cidda muasasada ku abtirsanaysa, ujeeddana ay gudbinayaan ah jiilkaa beritoole maxaa laga rabaa, taasaa ugu fudud uguna dhow xagga fahanka. Maamuladii kolley anmaad iyo noocyo yeelan doonaan, nooc walibana kolley wuxuu yeelan doonaa iijaabiyaadkiisa iyo salbiyaadkiisa. Marka namadka koobaad ama nooca koobaad kolley waa anmaadda ugu fiican ee kolley maamulku inuu ku sifooban ay ku wanaagsan tahay. Waxaa loo yaqaanaa anmaad ama namad mustashaari ama anmaad istishaari. Namad istishaari waa namad maamul oo ku dhisan tala wadaag. Tala wadaag waa maamul wax lala wadaago, waa maamul mawaaqiftiisa ku dhisan dabiicatulbashar naqsi, mahma ijtahadta, si kasta u dadaal, dabiicaddaadu waaba naqsiba. Marka istikmaalkii iyo dhammaystirankii waa maamul ogol in wax lala wadaago, mar walba tala wadaag buu bixinaya. Marka wuxuu ku sifaysan yahay yacni tala qaadasho. Marka maamulka waxaa la yidhaahdaa waa maamulka ugu fiican ee injaasaad fara badan ay u dhaboobi karaan, waana ka loo baahay inta badan in maamulku sifoobo. Waxaan isdul taagin haddaba namadkan istishaariga ah ee maamulkan ku dhisan tala wadaaggu aasaaskuu ku dhisan yahay ayaaba waxaa kow ka ah tashjiicu alafraad bayna alcaamiliin. Waa dhiirigeliye mar walba oo simada koowaad lagu yaqaanaa waxay tahay wixii injaasaad ee caamiliintu ay la yimaadaan ama macallin wanaagsan uu soo kordhiyo, macallinkaa uu ku ammaanaa si inta kale ay wax uga daydaan. Marka wuxuu leeyahy waa dhiirigeliye dadka ka hoos shaqaynaya. Qodobka labaad uu ku sifaysayana waxay tahay waa tansiiqu ljuhuud alcaamiliin. Mar walba shaqooyinka hoostiisa laga qabanaya habsami socod bay ku socdaan, wada shaqayn baa ku jirta. Qodobka saddexaad, namadka maamulka noocaasa waxaa lagu yaqaanaa wuxuu leeyahay mushaarakatu waasica walfacaala. Tala wadaaggiisu aad buu bilaadhay, dhinac walba talo uu ka qaataa, duruuf kastaoo ka hor timaadana wixii go'aan uu ka qaadanayo wuxuu ka horreysiiyaa tala wadaag, isagoo go'aankii meelu yaallo, isagoo go'aankii meelu sii yaallo u caddahay xataa ayaa isma qadime ee wuxuu yidhaahdaa bal ka warrama talooyinka noocaasa, isagoo go'aankiisa uu sii qeexay xataa marka qaarkood. Markaas haddii asiibaanna go'aankiibuu kusii socdaa, haddii tale lagu kordhiyena dee la go'aankiisa ayad qur'aana mu ahayne uu ka daba tagaa, u waafajistaa uun. Dabeetna maamulkaas wuxuu noqdaa afdal, maamul aad u fiican buu noqdaa.
Oo inta badan qanaacu yeesha, qanaaca meesha timaada. Qodobka afraad, maamulka noocaasi ah ka loo baahan yahay inta badan wuxuu ku sifaysan yahay waa maamul yaqaana diyaargarowga iyo awoodda ciddan uu adeegsanayo, oo ciddad adeegsanaysa kaa hoos shaqaynaysaa dee awood ka badan taxamulkeeda ma qaadi karaan. Dabeedna hadhow taa fashal baa soo laabanaya, go'aamadaadii sadiid ma fulayaan. Marka maamulkaas wuxuu ku suntay qodobka afraad, wuxuu yaqaanaa ciddan ka hoos adeegaysa la shaqaynaysaa awoodahay leeyihiin iyo diyaargarowgooda intuu leegyahay. Simaadka kale lagu yaqaano waxaa kaloo ka mid ah waa maamul aaminsan insaan kasta qiimihiisii, waayo qof kasta inuu u baahan yahay buu ogyahay, fardi kasta agtiisa qiimuu ka leeyahay, qofna kama maarmayo. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa maamulka noocaasa, waa maamulada ugu fiicane, wuxuu abuuraa ruux tacaawuni. Ruux tacaawuni buu abuuraayo, tacaawunku isaga xaggiisu ka bilaabmaa, dabeetana macallimiinta dhexdoodana uu ku beeraa. Dabeedna namadka noocaasi takaamul buu sameeyaayo, dee mar haddii tacaawumo meeshii yimaado waad dareemi kartaan dadaalka iyo juhdiga qof keliga samayn karo iyo ka jamaaca samaysta inay kala timaar iyo midho badanayaan. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa maamulka noocaasa wuxuu aada u dhiirigeliyaa in wax cusub la soo kordhiyo, oo dabiicadda insaanka waxaa ku samaysanba ku salaysan in tajdiid la sameeyo, wax la soo kordhiyo. Marka macallimiinta dee maamulka hoos shaqaynaysaa, macallimiinta qaarkood inaad aragtiin mooyaane dee awood khaariqa ku jirta, dadka xuduuddoodana waa loo sii daayaa. Macallin baa wuxuu mar walba jecel yahay inuu shaqadiisan tadawur ku sameeyo, inuu wax ka bedelo, namad nooc gaaru la imanaya. Macallinkaas u xidhnaan maayo hadda macallimiintii kale. Marka maamulka noocan wuxuu ku dhisan yahay macallinkan mubtakirka ah inta badan ibdaacaadka la imanaya, si macallimiinta kale raakidka ah fadhiidka ah iyagoo aan waxba soo kordhino in isaga ku daydaan. Marka waa maamul dhiirigeliya in xataa isaga wax la dheeraado aqbalaya. Nacam, waayo in adiga wax lagu dheeraado ama wax la soo kordhiyaa injaasku dhammaan bay idiin soo noqonaysaa. Maamul fahansan weeyaan in dhammaan injaaskii o dhan mu'asasadu da ay yeelanayso, isagoo keliga xataa yuu la imaninba. Waa maamul ku sifaysan inuu fahmo itijaahaadka xagga u socdaan macallimiintiisu iyo muyuulkooda, oo haddii maamulkii aanu duruufaha macallinkiisa iyo waxa macallinkiisa ku gadaamanba aanu la soconin, dee injaas lama gaadhayo. Dad macallinkaagiiba aad warbu haynba, isna waadigaa uu sii socdo, adna tog kale fikirkaagu yahay, dee waa maaso kala socota. Marka waa maamul fahansan macallimiintiisa muyuulkooda ayuu dul taaganya mar walba. Qodobka waxaa kaloo ku suntayay maamulka noocan oo maamulka loo baahan yahay waa maamul fahansan, aqbali kara wax loo yaqaano mabaadida ku dhisan tacadud al aaraa wa tanawucihaa. Sida midabada basharku ay u kala duwan yihiin ayaa qiimaha insaanka qaabku wax u qiimeynaya halbeeguna u kala duwanaanaya. Marka waa maamulo aqbali kara aaraada macallimiintu inay kala duwanaan karto, in isaga wuxuu soo jeediyey afdal la keeni karo. Marka insaanku inuu fikir la iman karo waa maamulo aqbali kara. Waxaa kaloo ku suntaya maamulka noocaasi tawjiihaat alcilmiya walcamaliya. Mar kasta wuxuu jecel yahay in wax la bedelo. Marka mar kasta macallimiintii seminaaruu qabanaya, waxbuu soo kordhinayaa, yacni hareeruhu eegayaa, maasaadka la midkaa bal waxa la dheer yahay waa hareer eega. Mar kasta wuxuu daydaya waa afdal inuu noqdo. Waa maamul aad u fiican. Marka qodobada noocaas aynu gudbinay waxaa loo yaqaanaa idaarada qaata idaarat lmushaarik baa la yidhaha, ama idaarat almushaarakaat. Waa maamul tala wadaag isaga dhisan, waana ka ugu fiican. Oo rasuulkii Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam dee sunankiisa waxaa nooga mid ahaa sunnadiisii maa khaaba man istashaara sax, qofka talooyinka badsadaa dee ma hoogo, ma guuldaraysto. Namadka labaad ee idaariga ee maamulkiisna aynu eegi doono ma sax baan waa qalad, laakiin maamuladu ay ku suntan yihiin waa namadka inta badan loo badan yahay, salbiyaad fara badanna uu leeyahay. Kii hore salbiyaad muu lahayn, injaasaad unbuu lahaa. Kan laakiin salbiyaadna uu leeyahay, injaasaad qayb ka midana uu yeelan karaa. Waa anmaadda aad mooddo maamulku inuu u badan yahay, waan waxaa loo yaqaana idaara dictatoriya. Waa maamul madax adag, aad buu madax adagi, ma aqbalayo isagu in talada lala wadaago.
Ma aqbalayo waxa la dhaha mushaarakaad. Wixiisa waxaad moodaa ayad Qur-aan xaggiisa ka soo fula in wax waliba camali isu bedelaan ugu doonaya. Maamulka noocaasi inta badan dee injaasaad iyo najaaxaad fara badan ma keeni karo. Waxaa loo yaqaan maamul mustabdiid istibdaadi, waa maamul dictator ah, uu madax adag yahay, wuxuu jecel yahay isaga xaggiisa wixii ka soo fulaa uun inay caamiliinta ku dul socdaan. Isaguma aqbalayo wax aaraa la yidhaahdo iyo wax kale midna ma aqbalayo. Marka simaad iyo calaamado lagu yaqaanuu leeyahay. Waxaa kow ka infiraadu sulda. Suldada iyo maamulka wuxuu yaqaanaa wax qof keli iskaliyo hogaamiyo oo ma aqbalayo cid kale inay la wadaagto. Waxaa kaloo uu ku suntay uu leeyahay cadam alihtimaam buu leeyahay bitadbiiqi mabda shuuri. Wuxuu mar walba diidaa in talada lala wadaago oo wax lagu soo kordhiyo, ma ogola. Dee isagunbaa cidla ku jabi doona. Marka waa waxyaabaha sumadda uu gaarka u leeyahay. Qodob saddexaad baa jira oo laga eego mabaadida maamulka dictatorka: altaqayud bilxor fi tanfiid alawaaix walqawaaniin. Mar kasta wuxuu la gaar yahay wixii go'aamo ka soo fulaya ee lawaayixa ee iskuulku leeyahay ee u baahan in la fuliyo fatra daraasi ama sanadkoo dhammaystiran, wixii lawaayixa iskuulku dul soconaya oo dhan isna gaar buu leeyahay. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa suul cilaaqaat, xidhiidhkiisu ma wanaagsana. Waa insaanku madaxadeygda ma aqbalo. Insaanka la hogaaminaya siduu midaba u leeyahay ayuu dee aaraada wuu ku aqbali karaa, waxna wuu kugu diidi karaa. Marka intuu kaa aqbalo un de ha qaadanine, intuu kugu diidana la eg. Hadday sax tahayna dee aduu isbeddel, haddaanay sax ahayna ku qanci inaad u ka saxsantay ku qanci. Laakiin taydaa soconaysaa waxba kama jiraan. Ha meeshii hawl baa imanaysa, cilaaqadii baa xumaanaysa. Cilaaqadu hadday xumaatana macnawiyaadkii mu'asasada dhan baa xumaanaysa. Deedna hadhow de mu'asasa kala socotaa dee waa dareemi karta xaggay u socon karto iyo injaasaadka la iman karto. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa waxa daruuri ka agtiisa oo laga maarmaan isagoo ah dhammaan shaqaalu inay sameeyaan khuduuc. Waxa khuduuc in isagaa un loo dheg raaraciyo, khuduuc taamahoo in isagu la dhegaysto uun oo wixiisu inay fulaan buu iska doonaya. Qodobka u dambeeya waxaa lagu yaqaanaa namadkan idaariga noocana waa namad iyo qaab maamul oo mar raba isagu aan aqbalayn wixii uu soo fuliyey in laga daba tago. Niqaash ma aqbalayo inta hawshaasi ay socoto, go'aanka uu gudbinayo, hadhowna tacliiq ma aqbalayo. Oo marka waaqicii la isla galo ee go'aankii dee mu'asasadii ku dhex socon waayo, mid injaaz iyo qaladkii uu galay dib uu aqbalaya maha. Marka la yidhahdo dee go'aamadii aanu qaadanay ee tanfiidkii aynu fulinaynay dee waxbaa ka soo noqday, waa tacliiq, hawshaasi waxbaa ka khaldamay, ma aqbalaya. Marka namadka noocaasna waxa loo yaqaan namad dictator oo waa maamul madax adag baa la yidhahaa. Qarnigana lama jaan qaadi karaya. Salbiyaadku leeyahay maamulka noocani, salbiyaadku leeyahay waxaa lagu yaqaano salbiyaadka oo ceeb ku ah oo u baahan meesha in laga saaro incidaamu thiqa. Meesha kalsooni maba taallaba, dee kalsooni ma taallo. Wax kalsooni la dhaha meesha yaallaa ma jiraan. Waa insaanku dee waxna uu aqbala, waxna u diidaa. Adiguna waxaad ku hogaaminaysaa hal dhinac. Wixii xaggay ka yimaado o dhan waa maqbuul baad leedahay, waa maqbuul. Hallaale wax xaggay ka soo fulaaba waa maqbuul weynaa. Marka salbiyaadkiisa koobaad waa incidaam thiqa oo kalsoonida meesha ka baxdayba. Mar haddii meesha kalsooni aanay jirinna dee shaqadii waa dareemi kartaa noocay noqon karto. Inta badan waa dareenteen muasasaad tacliimi ah oo dhaqaalahooda aanu buurayn, dhaqaalo badan laguma qabo, wax badan laguma qabo, laakiin hal qodob baa meeshaa yaalla: hiqa iyo kalsooni baa taalloo. Macallinkaa iyo ciddaa muasasada dhex joogtaa waxay dareemaysaa intimaa inay meesha wax la leedahay, inay meesha inta la wadaag yaallo. Kalsooni baa iska dhex taalla, hadda dhaqaalo badan ma yaallo. Deedna muasasada noocaas baa dareemaysa u socoto. Marka dhaqaalu muhiim ma aha, kalsoonida qofkaa muhiima. Marka waad dareemaysaan dee meel dhaqaalaa yaalla, haddana hiqa kuma qabo, uu iskaga tegaya macallinkii. Fi ayi laxda wuu bedelaya muasasadii, waayo hiqadu hadday dhimato wax shaqaynaya ma jirto. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa cilaaqaat alinsaaniya kama jirto. Cilaaqaat alinsaaniya idaarada noocaas kama dhex jirto, oo cilaaqadii bini aadanimada meesha ka baxdayba, oo ina Nebi Aadan ixtiraamkiisa waa yaraaday. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa cadamu tacaawun, dee iskaashi meeshii ma imanayo. Dee wixiiba markaad isku koobtay, ciddii kaa hoos shaqaynaysayna aada muhmal ka dhigtay, ee ay suurtagal tahay talo fiican inay ku siin lahaayeen, Dee taladii si fiicneedna uu iska haysan doonaa. Deedna hadhow maxaa iman doonaa? Inaad kuftaababa jeclaan doonaa lise waxbaad ka qayb gelin weye, inaad kuftaaba xataa dinka leeyahay. Marka dee bini-aadanimadu meesha ku yaraatay, wada shaqaynna meeshii ma taallo. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa cadamu shucuur alcaamiliin, shaqaalihii dareenba ma yeelanayo. Meeshaa waan tagtagaa unbuu ku leeyahay, meeshaa waan tagtagaa, halkii ka waran iskuulkii xataa ma odhanaya, magaca xataa ma aqbalaya. Muasasadii ka waran, halkii waan yaro tagtagaa, halkii waan tagtagaa. Maxaa laga dareemayaa? Hiqa iyo kalsooni meeshaa ma jirto. Mar haddaad tagtagtay, beritoolo waad iska tegi doontaa. Wacanka kalsooni badan kuma qabo. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa qatlu ruuxi lmunaafas. Meesha waxaa ku dhintay tartankii. Tartankuna mu'asasad dan baa ugu jirta. Macallinkii wax soo kordhin lahaaba ixbaad baa ku dhacay, wixiiba xaggaa ka socdaan, xaggii kale waxba waa diiday inay ka yimaadaan. Marka wixii ruux tanaafusiya ma jirayso. Macallinkii ibdaaca samayn lahaa wax ma samaynayo. Ay wuxuu leeyahay saaxiibkiin isagaa isku ururiyey, isagaa u taalla. Marka macallinka nooca, maamulka noocaasi inta badan lama jaan qaado baa la casrigan, qarnigan hadda ay nool nahay. Way noloshu talay ku dhisan tahay. Taladuna inay adiga ku wanaajiso mooyaane waxba kuu dhihi mayso. Bini aadan inaad tiraahdo maxay kula tahay, isagana kalsoonidiisa kor qaadaysa. Bini aadan dad ku tahay maxay kula tahay, isagana macnawiyaadkiisa kor boo qaadaysa, adna waxbay ku qabanaysa. Marka laba maamul baynu gudbinay, laba nooc. Qolo tashaawuriyaho waxay ku dhisan tahay hawshooda waa tala wadaag, waana maamulka loo baahan yahay ee nolosheennan la jaan qaadi kara. Namadka labaadna waxna waa maamul madax adag oo isagu wax walba wuxuu jecel yahay xaggiisu inay kasoo fulaan, cidda kale muhmal buu ka dhigaya, ma joojinayo. Maamulka saddexaad waxaa loo yaqaanaa idaara fawdawiya. Mushkiladdu xaggiisa ka socotaayo waa maamul fawdawiyahoo hawsha uu qabanayo oo dhan laa yubaal, uma aabba yeelayo, waqtigii ma ixtiraamayo, cidda waqtiga ixtiraamaysa ma dhiirigelinayo, oo macallinka habsaamaya ka waqtigiisa ilaali waa isugu mid. Waxaa la yidhaha idaara fawdawiya. Isagaa xilligu doona yimaada, xilligu doona iska baxaa, ahmiyaddii uu hayay ma dareensiiyo ciddii la shaqaynaysay. Waxaa la yidhaha idaara fawdawiya. Meeshaa nidaam iyo system ma noola, fawdaa jirta. Markaa isagii baa lagu magacaabo, waxaa la yidhaha idaara fawdawiya, isagii baa ka bilaabantay. Marka ahmiyadda ay leedahay nidaamka in la ilaaliyo ayaan isaga agtiisa oolinba. Isna waa namad aad u hawl badan. Marka labadaa namadba way hawl badan yihiin. Inay dictator noqotana waa hawl, ood wax walba isku koobto adigu oo tiraado bilaada waxba uguma baahni, iyo inaad tidhaahdo wax waliba sideeda ha iska socdaan oo aad xuduud u samayn weydaa, idina waa mushkilad. Haddaba noocan idaarigaahi ee maamulkaahi inta badan canaasirtii idaariga asaasiga ahayd baa meesha ka baxday. Wixii maamul looga baahnaaba meesha oolinba. Waxaa kow ka ah tansiiq iyo tandiimkiiba ku dhintay meeshan. Shaqadu dee waxay leedahay soo maha, xiisaddu xilli bay bilaabantaa, dawaamka maalintii labada geel xilli bay bilaabaan, xillina way ku dhammaadaan. Haddaad maalan taxfiid qur-aan gudbinayseen, ardaygii dee muasasaadkiina tacliimiga taxfiidku way kala duwan yihiin, ina aragteen mooyaane. Qaarna waa raakid oo namad raakidun bay wax ku wadaan, qaarna waxay jecelyihin wax bedelaan oo aragteen. Qaar ba xataa manhaj u samaystay, lawaayixu raaciyuu samaystay. Ardayga maalinta loo keenuu qoraa, halkuu marayay buu calaamadiyaa, ila socda bisha ardayga halkuu gaadhsiinaya buu qortay. Wixii ceeba ku yimaada way qoran yihiin oo macallin barayda macallinkaas aad buu fiican yahay in la abaal mariyaba xataa ku wanaagsan yahay. Marka macallimiin qoraayo noocaasaa jirta. Maalintii uu yimi ardaygan uu iska qoray, halkuu rabo bisha inuu gaadhsiiyaa buu calaamadsaday, nooca ardayga xifdiyaya oo dhan baa u calaamadsan. Maalintu ka soo baxay qur-aanka iyo maalintu ka soo bixi way u kala qeexan tahay, maalintuu yimi, maalintuu maqnaaday way u qeexan tahay. Yacni lawaaixdii iskuulka noocaha oo dhan buu ayuu gudbinaya. Laakiin idaarada noocanihi asaasiyaadkii o dhan baa meesha ka maqan. Macallinkaa warba uma haysaba nidaamka intaa leeg fulinaya ee mu'asasadii ka dhigaya mid naajixa, warba uma hayaanba. Tansiiq iyo tandiimkii maba jiraba, muraaqaba jirinba meesha. Marka waxaa loo yaqaana idaara fawdawiya. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa oo simaad u ah maamulka sumadan qaatay ee idaara fawdawiya loo bixiyey, yatamayas bishakhsiyatin mutawaadica. Wuxuu ku suntan yahay waa shaksi yara daciif oo idaaradu wax looga baahan inaad qawi noqoto oo shaqadada taxamul fara badan aad u yeelato oo Wax badan aad soo kordhiso, waqti badan aad geliso. Waa maamul isagii macallinku way siman yihiin, wax badan kuma kala duwana. Marka xagga shaqada tii idaariga dhan baa dayacan. Marka shakhsiyaddiisaaba hooseysaba, marka awoodda inta leeg ee uu hor saaran yahayba maba dareensanaba. Waxaa kaloo ku suntan yahay, waxaa jirta xorriyaad mubaaliq ah oo shaqaalihii waxay leeyihin xorriyad furan. Macallin baa hawl yar ku dhacaysaa, marka waa iska fasax qaadanaya, xuduudba ma leh. Waxaa loo fasax qaadanaya waa in wax weyn ahaato dee. Macallin baa habsaamo, isagii iskala qoslaya. Kii habsaamay kii soo qadimay agtiisa ma kala duwanaa. Macallin kalaa xiisadii xilligii aanay gaadhin buu iska sii baxayba. Dabeetna namad noocaasaa meeshiiba wada hadheeyeyba. Marka xorriyad dheeraada meesha ka jirta dee, xataa isaga laftirkiisa aan xorriyaddan badan haysan la soco maamulkii hadduu shaqadiisa fahansan yahay. Shaqadaadu meel bay ka bilaabantaa, meel way ku dhammaataa. Qof kastoo caamilo ka hoos shaqaynaya, shaqadiisu meel way ka bilaabantaa, meella way ku dhammaataa. Isaga ma jirtaba, bahal xorriyadaa la haystaaba, waa la iska soo qoslayaaba. Aan habsaamay, leyrhkaa yaro tegay guriga, halkan waxbaa qaldamay, wax walba u aqbalaya, isagu uma kala duwanaa. Marka waxaa loo yaqaanaa idaaradaas xorriyad dheeraada ka dhex jirta. Xorriyadda dheeraadkaa looma baahnaa. Waxaa kaloo uu ku suntay idaaradani wixii lawaa'ix ah ee nidaame uu soo gudbiyo in lagu dul socday inaan lagu dul socon, taqwiimkiiba ma wataba, kama daba tegayo. Wixii aanu dejisanay ma lagu dul socdaa mise laguma dul socdo? Haddii lagu dul socon waayo, maxaa qaldamay? Shaqada maamulku waa taa. Wixii aanu dejisanay siisi ma u fuleen? Hadday fuli waayeen, xaggee wax ka qaldameen? Shaqadaada mucaalajaad baa ku jira. La soco maamul markaa tahay waa in wixii laga daba tago. Wixii kuu qabsoomay fa biha wa nicma, laakiin mar kasta shaqadaada waxaad ugaarsanaysaa waa wixii qabsoomi waayey. Maxaa keenay qabsoomi waayaan? Idaara fawdawiya shaqaba kuma leh. Wixii qabsoomay agtooda fa biha wa nicma, wixii qabsoomi waayey maa yadari xaal. Marka maamulka noocaas wuu hawl badan yahay isaguna. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa idaarada noocana dee waxoogaa mustaqirba maaha. Maamulkii ma fadhiyo, shaqaalihii ku hooseeyey ma fadhida meeshii, waayo dad fara badanoo noloshooduba ay isaga dhisantahay nidaami mu'asasada meel fog gaadhsiin lahaa way kaa tegayaan, kuu qanci maayaan, dee kuguma qancayaan, waayo maamulkaagii baa lagu qanci waaye. Marka tawatur baa jiraya, mu'asasadaas ma fadhiyayso. Waxaynu gudbinaynaa markaa saddex. Waxaynu gudbinay maamul maxaa loo yaqaanaa, noocyada maamulka oo saddex ah, oo aynu nidhi mid unbaa ugu fiican, labada kale in laga taxadiraabay ku habboon yihiin. Oo waxaan idaara istishaariya in la qaato waa sax, waaqicina way la jaan qaadi doontaa insha Allah. Labada kale inaga nidhi salbiyaad bay leeyihiin, iyagu in sidooda looga tagaa bay ku fiican yihiin. Oo idaara fawdawiya dee magacaaba ku eryaya, ka kalena waaba dictator, isna waa sidoo kale waa maamul madax adag. Waxaynu gudbinaynaa jihaasul idaari. Jihaaska idaariga wuxuu leeyahay kolley waxyaaba isaga laga rabo in mudiirku ku sifoobo ama uu la yimaado, oo caamiliinta dadka hoos shaqeynaya laga rabo inuu gudbiyo. Kow, waxa laga rabaa, khasaalka laga rabo maamulku inuu ku sifoobo, inuu raaco horta dariiqadii tala wadaagahayd, atbaac dariiqa tashaawuriya, inuu raaco dariiqadan tala wadaagga oo mar kasta uu dareensanaado in wax lagu kordhin karo. Tallaabada labaad ee laga rabo maamulkii wanaagsanaa waa ishbaacu alxaajaat nafsiya. Macallimiinta cidda ka hoos joogta, ka hoos shaqaynaysa, ama waashmaan u bixi, ama maxaa la yidhahdaa secretaire u bixi, ama maamulo ku-xigeen u bixi, ama macallin u bixi, cidda usradan ku abtirsata oo dhan waxaa lagaa rabaa baahidooda inaad dee dul taagnaatid, xaajiyaatu nafsiya. Waxaa laga rabaa maamulkii wanaagsanaa inuu mar walba ku xisaabtamo intaajiyaadka, wixii wax soo saaray. Yacni mu'asasaad gacanta ku haysay, tartan baa la galay, yacni injaasaad baa yimi, ciddii injaasaadka la timi waa in la abaal marin karo. Oo cidda laga socdana waxay tahay ciddii gaabisay. Limithli hada falyacmal caamiluun baa kugu jirto, waa idinkuna beritoo la dadaala. Macallinkani wuu dadaalay, injaas badan buu la yimi, dee wax lagaa rabaa wuxuun ha noqotee macallinka in la abaal mariyo, waayo maamulkii saxda ah. Waayo waxaa ku jirta dee ku dayasho, oo macallinkii kale fadhiid ha noqona weeyaan, kanaad inaad u ekaatay lagaa doonaya. Marka waa in abaalmarin meeshaa ku jirto wixii la soo kordhiyay.
Waxaa laga rabaa maamulkii in mar kasta uu ku dadaalo waxa la irtiqaa, kor socod. Shay meeshiisa ma taagnaado, ama waa inaad kor u socoto ama in hoos socod yimaadade. Shay marka la bilaabo limit, xuduud buu leeyahay. Meeshaasi dee ama kor baa looga socdaa, soo maaha, ama waa duba socod inuu yimaado. Marka maamulki waa inuu ku suntan yahay irtiqaa, kor socod. Kor socodkiina xaggii hore inu bar ku soo gudbinay idaara istishaariya, ila waa sumadii fiicnay lahayde. Waxaa ka mid ahay inuu yahay maamulku mid soo jeedo oo maasaadka ku xeeran iyo waaqican iyo dadkan la hogaaminaya baahidood maxay rabaan iyo ishbaacu lghariisa, dadkan in la dhergiyo. Waxaa laga rabaa maamulku inuu ku sifoobo tasawur mustaqbali oo waxaa laga yaaba imkaaniyaadkaad haysataa inuu kooban yahay, imkaaniyaadkaagu inuu kooban yahay. Waxaad rabtay inaad hiigsatay imkaaniyaadkaaga isma laha. Tasawuraad mustaqbali waa inay kugu jirto. Wixii imkaaniyaadkaaga baahan waxaa lagaa rabaa inaad kala horreysiiso awlowiyaad. Waxaan rabaa teermka fatradan hore inaan qabsado, sanadkaa gudihiisa maxaan rabaa inaan xaqiijiyo. Wixii injaas u baahan dhaqaale kaaga xidhan, imkaaniyaad dhaqaale ah, dee waa xasba istidaaca, waa kolba sida wax hesho, laakiin kala horreysiin waa inay kuu leeyihiin. Keebaa mudan imika, keebaan horreysiinaya, keebaan isa duba dhiganaya. Waxaa laga rabaa inuu ku sifoobo xagga hore kusoo gudbinay, waa taladaynu u baahnayne, insaaniya, maamul bini aadana waa inuu yahay maamulku xagga biniaadanimada ku sifaysan yahay oo dadkan ka hoos shaqaynaya iyo ardaygan uu gacanta ku haya waxanba waa inuu jaanib raxiima u leeyahay, baahidooda gaarka waa inuu ogaado. Oo inaad dareenteen mooyaane, muasasadii tacliimiga ahayd hadday madluum noqoto ka warrama, daalimad noqoto ka warrama, oo nidaamkeeda wax lagu dulmiyo. Oo insaaniya waxaa looga jeedaa ardaygan kuu imanaya waaqiciisa waa in lala socdo. Deh arday agoona kuu yimi, reer buu dulsaar ku yahay, waaqiciisanba lama socotid, maalin walba habsan baa lagu haystaa. Habsankuna xaggiisaba kama imanin, xagguu ka yimi? Waa dulsaarba, waqtigiisa waa loo maamulaa. Ciddan waqtigiisa u maamulaysa habsankaba sabab ah. Dee jaanib insaani haddaanad yeelan aad relation xidhiidh la samaynin oonad ogaan bahashu halkay ka qaldan tahay, dee muasasadii tacliimiga aad hogaaminaysay daalimay noqonaysa. La soco, adiga wax dulmiyey, jaali biniaadanimaa kugu dhex baktiyeyba, insaankanba waa dulmidayba. Hadhow dootana ilmahaas muxuu samaynaya? Muasasadii uu ka hadhaya, dee uu ka hadhaya. Deedna hadhow wuxuu noqdaa gaan buu noqdaa, dadka madaxa adag leh een waxba u aaba yeelin, waayo agoon buu noqday, cid hogaamisu waayey, reerkood baa danyar noqday, masaafadu ku soo soconaya aad bay u fog tahay, waaqiciisiiba hoos looma eeginba. Hadhow ma umalanaysa isagu biniaadan noqon doono dadka waaqicooda eegi doono? Maya. Tarbiyad xataa adag buu qaatay oo isna hadhow uma aaba yeelayo. Marka jaanib insaani waa la rabaa. Waxaa kaloo laga rabaa maamulkii wanaagsanaa ajaanib alfani, jawaanib alfaniya inuu ku sifoobo, oo marka wax la qabanayo dee wixii habii loo baahnay asaasiga daruuriyaadka ahaa, haddii mar walba caamilkii ka hoos shaqaynayay, tuuliskii adawaadkii uu kuugu shaqaynayay, hadday mar walba wax qabyo noqdaan, dee baashii adaa cagaa haye eh kuu socon mayso. Marka jaanib fani waa inu ku sifoobo. Cidda wax ku xeeran ee muasasada tacliimiga gudaheeda waa inuu fahamsan yahay, baahida la qabo waa inuu dareensan yahay. Waxaa laga rabaa maamulkii inuu ka bilaabo tajhiisaat alasaasiya, jaanibkan fanniga, qolalkan wax lagu baranayo, xilliga qabow waa in la socdo, xilliga kuleylka waa inuu og yahay. Oo inaad aragteen mooyaane dee xilligay daaqadu xidhan yihiin, cimiladii kuleyl badan baa ku jira, xilligaa looma baahna, dee waa in la furay u baahan tahay. Xilli dhaxan badan baa jirta, ardayga dhaxantii laga qabto u baahan yahay. Daaqadii cidiba uma aabayeen ama muasadiiba qayb badan oo daldaloosho iska leedood dhaxantu ka soo gasho. Jawaanib alfaniya la yidhaha waa inuu maamulkii la socdo, kormeer maamuli waa inuu kormeer baa ugu jira shaqadiisa, waa inuu meeraysto, wareego, wixii qaldan waa inuu saxdo. Waxaa kaloo ugu jirta siyaana, wixii qaldan dee inuu hagaajisto, oo kursiga maanta jabay dee berri haddaanad hagaajisanin waxaa laga yaaba muasasada inay saameyn ku yeelato dee, oo kuraasi markaad maalinba jabay xaggaa ku laabato, hadhow maxaa soo hadhaya? Tuuliskii aad haysatay iyo nambarkii ardayda kala badanaya. Deedna duruuf iyo mucaalajaadba maad samaynin, wuxuunbaa isa saaraanayo, deedna waa lees qabso. Arday meeluu fadhiista la mushkiladiisu kaama aamusayo. Marka waa in jawaanibta fanniga, waa in agabka iyo iskuulkana aad loo ilaaliyo, siyaan lagu sameeyo. Guud ahaan maraafiq alcaama, muasasada tacliimigeed hogaaminayso, guud ahaan dhismaheeda daadaa ka mas-uula. Shaqadaada maamulku afar bay kusoo ururta guud ahaan: dhismaha aad dhisatay ama lagu wareejiyey.
Qaybta macnawiyaadka iskuulka oo manhajkii iyo qaabkii wax loo waday, macallimiintii iyo ardaygii. Shaqadaadu afartaasi maxaawirtii ku wareegaysa. Marka halkay ka bilaabmaysaa? Muasasadii dee dhismaheedii. Marka dhismaheedii muxuu kaaga baahan yahay? Siyaana, sidii loo ilaaliyo toolskii, agabkii, wixii tacliinta fududeynaya o dhan mas-uuliyadaaday kow ka tahay, dee adaa ilaalinaya. Talabaad marka waa loo soo gudbaya qolalka wax lagu baranayo. Qolalka wax lagu baranayo waa ansabiya, munaasib waa inay ku yihiin. Waxaa kaloo la rabaa inta badan qarniyan dambe inagu yar, innaga duruufo badan inagu xeeran, kolley muasasaadka tacliimiga saameyn bay ku leeyihiin. Dee garoonno waaweyn iyo fasallo tahwiya leydhi ku habboon tahay iyo waxyaaba fara badan waxa laga yaaba inay noo diidaanba imkaaniyaadka maadiga ee kolley na hortaagan, laakiin waa wax lagu xisaabtamayo. Waxaa loo baahan yahay muasasadii tacliimiga ahayd ee mustaqbaliga loo dhisayey dee maktabad waa inay yeelato, waa haddii la kari karo. Maktabad waa inay leedahay, waa in haddii la kari karo. Maktabadaasina waa in ardayga qiraa'ada lagu baro. Ardayga qiraa'ada baraysa maaha keliya intaad wax u gudbinayso. Macallin kastoo wax gudbiya, maamulku waa inuu fahamsan yahay 30% weeyaan macallinka wuxuu gudbinaya iyo iskuulka waxay gudbinayaanba waa 30% waxaad gudbinaysaaba, waayo waa fure, miftaax baad bixinaysaa adigu. 30% waxa laga raba waa iyo ciddii aad wax u gudbisay. Iminka adoo meel raadinaya haddii lagu soo doonto oo tidhahdo meel heblaayaan u baahanahay, dabeetana lagu yidhaahdo halkaa ka wareego, halkaa ka laabo, dadna waa halkaa soo jeedaa, ciddii ku tilmaantay juhdigaa intay ku leedahay tilmaan soo maaha. Cidda halkii tegaysa waa iyo cidda halkii tegaysa waa iyade, soo adiga maaha. Marka ardayga la hogaaminaya waa qofkaa wax deedeeyey, ciddan wax la weydiiyeyna waa macallinkii iyo muasasadii tacliimiga ahayd. Marka juhuudkaagu wuxuu kusoo ururay waa 30%, 30%, 70%-ka soo hadhay dee ardaygii baa laga rabaa inuu hogaamiyo. Marka wax lagu kasbadaa waxa dhan waa qiraa'o. 70% ardaygu qiraa'o u baahan yahay. Marka manhajka loo gudbinayo wax ka midihi iskuulka waa inuu yaallo, xilli gaara waa in ardayga loo sameeyo, waa in xataa kalsooniyo shucuur la sameeyo ardayga la idhaha soo akhriso. Mala ardaydana way ku yara adagtay iyo nidaamkeena filaya kutubta inagu yara qaaliya, laakiin qayb ka mida waa in la siiyo. Waxaa kaloo looga baahay muasasada tacliimiga maamulkii hogaaminayay maraafiq sixiyo. Bini aadan baad hogaaminaysaa, qofkan wuu xanuunsan karaa, xagga caafimaadkuna ka eegin, waxbaa ku dhici kara intaad muasasada tacliimiga dhex joogto, mas-uuliyaddii oo dhan aday ku saarantay. Marka waa in dee cilaaj awaliya la samayn karo. Marka waxaa maraafiq sixiya muasasada tacliimigu kama maarmayso. Marka waxaad moodaa malaa waqtigaa idin yara ciidhiyey, waqtigana waxoogaa waa yara kokoobteen. Marka dee kolley haddii jaanise kale la isla helana waynu eegi. Marka halkaasaan kolley ku jooji.